Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera ayaa maanta ugu deeqay qalabka dhismaha wadooyinka loo adeegsado dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ururka Algasar ee ay leeyihiin dowladaha hoose ee Somaliland iyo weliba madax ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey qalabkan ay ku wareejiyeen degmada Laascaanood xogaye Cabdikariin Aadan Cadde.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah inagoo jooga magaalada Berbera, bus terminalkii weynaa ee ku yaalay, inaynu maanta halkan ku wareejinno agab iyo alaab dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ugu deeqday guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laascaanood oo mayarkeedii nala joogo. Alaabtaas iyo qalabkaas oo ah rugleda weyn aad arkaysaan ee dhabarkeena taalla, oo ah hanti dowladda hoose ee magaalada Berbera lahayd, si official aanu ku wareejinno maanta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood oo mayarkii nala joogo, iyo 50 foosto oo daamura oo iyagana maxay tahay aanu maanta ku wareejinayno isla goobtan. Taageeradan ayaa qayb waxay ka tahay istaageersiga guud ee ka dhexeeya degmooyinka dalka oo dhan, gaar ahaana sidii kor loogu qaadi lahaa infrastructureka gobolada bari.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo hadda noqday maayarka maayarada Somaliland oo uu ku kasbaday waxqabadka arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ku hirgeliyey degmada Berbera ayaa ballan qaaday inuu la dhisi doono maayarka degmada Laascaanood 5ta kilomitir ee waddada ah ee uu dhisayo.
Hadleh marka labaad waxaa farxad inoo ah inaanu ku wareejino rugleydan iyo 50 foosto oo daamura. Markaan aragnay horumarka ka socda degmada Laascaanood ee uu maayarka iyo golihiisu ay hormuudka ku yihiin, ee uu ku dhiiraday in 5 kilomitir oo wadda ah ay dooda hoose, inagoo og dhaqaalaheeda, inuu u babac dhigo. Markaa ka dooda hoose ahaan Berbera, anagoo soo marna ururkii doodaha hoose u soo marinayna oo wasaaradda arrimaha gudahna goobjoog ka tahay, waxaanu awoodayada ku wareejinaynaa 50-kaa foosta iyo rugleyda. Waxaan u ballan qaadaynaa oo iyadana hawsha dooda hoose xilkeeda la saaray 5ta kilomitir la dhisayo ka mid ah booyadda daamurka. Mar kastoo ay kilomitr diyaarsadaan ama ay 2 kilomitr diyaarsadaan, 2 kilomitr diyaariyaanba.
Duqa degmada Laascaanood ayaa isna qalabkaasi guddoomay.
Farxad bay noo tahay maanta inaan booqanno mashaariicdii halkan dooda hoose ay ka fulisay. Halkaynu taaganahay waa xarunta lagu talagalay istaamada. Ka dowlad hoose ahaan Laascaanood markaan ka soo qaado istaamada, anagu hawshoodii daraasadoodii waan dhammaynay. Haddii Ilahaydmo 22-ka bisha oo maalinta Sabtidaa waan istaamadii rarayna, haddii Ilahaydmo qorshahoodu soo dhammaaday. Cabdishakuur Maxamed Xasan, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka maanta lagu wareejiyey rugleda halkaad ku aragtaan iyo 50 foosoo daamura, waa idinka guddoonnay, waana idinka mahadnaqaynaa.
Waxa uu maanta xaqiijiyey maayarka degmada Berbera istaageersigii degmooyinka. Wuxuu halkan ku wareejinayaa rugleydan iyo 50 foosto oo daamura. Runtii rugleyadu dhibaatooyinka ugu weynee degmooyinka haysta weeyaan dhaqaalahoogu yaryahay. Marka ay jidad samaynayaan, lacagta ugu badan waxay ku baxdaa qalab. Maanta waxaan aaminsanahay in degmadii Laascaanood ay u fududaan doonaan in ay jidadkii iyo mas-uuliyaadkii ka saarnaa bilcinta iyo quruxda degmada ay ku guulaysan doonto. Waxaa maanta halkan aan ku soo aragnay waxqabadkii guud ee degmadu adeegyadii loo daadjiyay ay ka qabatay, oo runtii ah waxyaaba aan la qiyaasi karayn. Wuxuu ku darsaday maanta Cabdishakuur iyo degmadii toodii markay ka adkaadeen inuu wax ka taro degmooyinkii kale ee Somaliland, si ay maaragta horumarkoogii iyaguna qayb lixaad looga qaadan lahaayeen. Aad iyo aad baan Cabdishakuur kugu ammaanaynaa in waxqabadkan weyn ee degmada ka qabatay iyo taageeradan mugga leh ee aad guddoonsiisay degmada maaragta Laascaanood.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil ayaa ku ammaanay dowladda hoose ee degmada Berbera horumarka ballaadhan ee ay samaysay iyo weliba deeqda ay siisay degmada Laascaanood.
Mid qurana mid aan wada shaqayna weeye, laba maamul ma kala leeyin. Meelaha kale waxaad yara moodaa na soo gaadhgaadha marka qaarkood in barasaabada iyo maayaradu ay yaro kala, annaga unit keliyaanu nahay. Halkan waxaynu ku wareejinaynaa degmada Berbera, degmada Laascaanood bay ku wareejisay. Anigu gobolkii Saaxil, gobolkii Sool baan ku wareejinayaa. Marka waxaan leeyahay barasaabka iga gaadhsii alaabtaasina ka timiday Gobolkii Saaxil oo ay Sool ku socoto, waxqabadka gobolka Sool ka socdana aanu aad u soo dhoweynayno, mar walbana diyaaranu nahay wixii aanu kolba ku dhaanno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebadda Berbera.